Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo soo gebagabeeyey kalfadhigii 37aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha la socodsiiyey inay hor yaalaan saddex qodob, kuwaasi oo ah colaadda ka soo cusboonaatay labada beelood ee koonfurta gobolka Sool, aqoonsiga Somaliland, xeerka doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka, warbixin sanadeedka waxqabadka golaha wakiilada oo uu ka codsaday xogayaha guud inuu halkaasi mudanayaasha uga akhriyo, maadaama oo golahu fasax gelayo muddo 45 maalmooda.
Waxa weeye, waxaan baaq nabadeed u diranaa golaha wakiilada u dirayaan colaadda ka soo cusboonaatay koonfurta Sool oo dagaalkaas oo dhowr jeer hore la dhameeyey oo haddana soo noqnoqday. Golu wuxuu ku baaqayaa in loo gurmado, beelaha dagaalamayana ay xabadda joojiyaan, Somaliland ay u gurmato dagaalkaasi sidii loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo laydinku wargelinayaa waxaa yaal petition loo ictiraaf raadinta Somaliland oo aynu u gudbinayno caalamka. Waraaqihii oo qoranna waa idiin soo nin waliba saxiixiisa iyo telefoon nambarkiisa ayuu ku qoraya.
Geesta kalena guddoomiyuhu mar uu ka hadlayey wada shaqaynta ka dhexaysa golaha guurtida waxa uu sheegay in guurtida iyo wakiiladu ay yihiin gole baarlamaan oo wada shaqeeya, islamarkaana ah gole dastuuriya, wax khilaaf oo ka dhexeeyaana aanu jirin. Warbaahintana waxaa guddoomiyuhu uga digay, sida uu sheegay, inay joojiyaan khilaafaadka ay ka dhex abuurayaan baarlamaanka.
Golahani haddii wax laga sheegaya, haddii kale diyaar buu yahay. Waa golo shacabka soo doortay. Wixii shacabka dhaliilayaa dhaliisha waxaanu uga jawaabanaa, waa ka jawaabanaa, waxaanu uga jawaabanaana qoraal. Hay'adaha dastuurigaani hadday wada hadlayaan waxay ku wada hadlayaan saxaafadda, wax isu marin maayaane ama waxbay isu qorayaan oo wada hadlayaan. Marka waxaan iga cadaynayaa saxaafadda, labada kole wax khilaaf oo ka dhexeeya ma jiro. Laga bilaabo berito fasax buu gelayaa, waa 45 casho.
Geesta kalena xogayaha guud ee golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa mudanayaashii ka soo xaadiray fadhigii golaha wakiilada ee kalfadhigan xidhmay waxa uu halkaasi uga akhriyey waxqabadkii sanadkan ee golaha wakiilada Somaliland ay muujiyeen.
Tan iyo markii uu hoggaanka qabtay shirguddoonka cusub bishii Ogost 2017-kii, goluhu wuxuu yeeshay saddex kalfadhi oo kala ahaa kalfadhigii 35aad, kalfadhigii 36aad iyo 37aad oo maanta xidhmaya, iyadoo guud ahaan kalfadhiyadaasu ay ka koobnaayeen 89 fadhi ayay fadhiisteen saddexdaa kalfadhi xildhibaanada golaha wakiilada. Wakhtigaas waxaa golaha hor yaallay 19 mooshin sharci, waxaana goluhu muddadaa sanadka ansixiyey 13 xeer. Xeerarkaa waxaa dhaqan galay sagaal xeer, saddex xeerna waxay ku maqan yihiin guurtida, iyadoo hal xeerna uu madaxweynuha u gudbinay lagana sugayo inuu soo saxeexo oo ah xeerkii qandaraasyada. Sanadkii 2015-kii markaynu dib ugu noqonno 2005-kii ilaa bishii Ogost 2017 oo ah 12 sano, goluhu wuxuu ansixiyey 55 xeer tobankaa sano, halka sanadkii u dambeeyey shirguddoonka cusub ee hogaaminayay uu goluhu ansixiyey 13 xeer oo sagaal ka midii ay dhaqan galeen. Kale ka sokow xeerarka golaha wakiilada, waxaa muddada sanadka ah ka shaqaynayey ka meelmarinta go'aamada goluhu ansixiyey, mas'uuliyiintii qaranka iyo go'aan uu ka gaadhay soo jeedimo. Dhammaan howlahaasi waxay ahaayeen shaqo qaran oo ka mid ah waajibaadka golaha, lehna culayska ay xeerarka aan kor ku soo sheegnay leeyihiin. Soo jeedimihii golaha hor yimi, mooshinadii golaha hor yimi sanadkaas wuxuu ahaa: kow, soo jeedintii wax kabeddelka iyo kaabista xeerka gobollada iyo degmooyinka 20-kii bishii saddexaad 2018; soo jeedintii haamaha shidaalka 0505 2018; soo jeedintii wax kabeddelka iyo kaabista xeerka kalluumaysiga 0705. Go'aamadii goluhu gaadhay: 41 mas'uul oo goluhu ansixiyey, 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeen ay xukuumaddu soo gudbisay, toddoba xubnood oo komishinka xuquuqlisaanka ah iyo laba xubnood oo guddida cadaaladda ah. Laba, go'aankii ansixinta oo daraska miisaaniyadda qaranka 2018 0104 2018 ayaa golaha la hor keenay oo daraska miisaaniyadda qaranka 2018. Go'aankii ansixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2016-kii. Waxaa kaloo goluhu meel mariyey xisaab xidhkii 2016-kii oo golaha hor yaallay, islamarkaana guddida ilaalintu markay ka soo gudatay waajibaadkoodii ayaa goluhu soo gudbiyeen. Goluhuna wuxuu ansixiyey 0408 2018.
Go'aankii lagu cambaareynayay faragelinta dowladda Soomaaliya ee heshiiskii DP World iyo arrimaha Somaliland. Go'aankii lagu ansixiyey heshiiskii saami qaybsiga DP World Ethiopia iyo Somaliland ee dekedda Berbera. Guddiyada golaha. Muddada sanadka guddiyadu waxay guud ahaan kulamo kala duwan la yeesheen. 41 fadhi bay fadhiisteen, halka golahu ka fadhiistay 98 fadhi. 10-kii May 2018-kii wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashi Maxamed Faarax, qaybna ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wasiirro iyo taliyayaal ciidan ayaa gaadhay magaalada Tukaraq ee jiidda hore, iyadoo guddoomiyaha iyo wafdigaas ay si ballaadhan ciidanka qaranka ula qaybsadeen guushii ay ka soo hoyeen dagaalka maalintii 15-kii May dhex maray iyo ciidanka maamulka Puntland. Gabagabadii, guddoonka wuxuu mahad ballaadhan u soo jeedinayaa guddoomiyaasha guddiyada iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo xil ballaaran iska saaray gutayna waajibaadkii loo igmaday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha golaha wakiilada